Uu hogaaminayo oo howlo shaqo u joogay dalka Jabuuti ayaa maanta Jimcihii uga ambabaxay dalka Turkiga, kadib markii uu madaxweynuhu casuumad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dal, adkaynta iyo xoojinta dhaqaalaha, ammaanka, isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha ayaa intuu Turkiga ku sugan yahay ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb galo 6 sano guuradii ka soo wareegtay xisbiga haatan talada haya dalka Turkiga ee loo yaqaano AK Party, oo ku beegan maalinta berri ah ee ay bishu tahay 18. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti kusii sabootiyey madaxda ugu sarsarraysa dalka Jabuuti. Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.